Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa booqasho waxa ay ku tageen halka ay ku shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi. Warbixinta warkan Cabdulaahi Axmed Cali ayaa inooga soo diray magaalada Nairobi.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid isbarasho ah u dhexeeyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi, iyadoo kulankan uu ka qabsoomay xarunta baarlamaanka golaha deegaanka ee magaalada Nairobi. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayay wafdi xildhibaanaha oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu kulan la qaatay afhayeenka xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi, Dr. Brit Rice Lachi, iyadoo labada mas-uul ay kala guddoomeen hadiyado ka turjumayay waddan walbo dhaqanka uu leeyahay. Intaasi kadib waxaa furmay kulan looga sheekeysanayay qaabka xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi ay ku shaqeeyaan, waxaana furay kulankan labada guddoon ee Hirshabeelle iyo Nairobi. Xildhibaanada Hirshabeelle oo martida ahaa ayaa su-aalo weydiinayay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi, taasi oo ku aadanayd qaabka ay u shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka. Haddaba kulankan iyo wixii kasoo baxay waxaa ka hadlay xildhibaanada labada dhinac ee Hirshabeelle iyo Nairobi.
Waxaa martiqaad noo sameeyey maanta, waxaa martiqaad noo sameeyey countiska Nairobi baarlamaankiisa oo hadda aan kula sugannahay, annagoo ka faa'iidaysanayna qaababka ay u shaqaynayaan. Insha Allahu waxa aan kala noqonana waxaan geyn doonaa dowlad goboleedkeena iyo dadkeena ayaan dib ugala noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan maalmahan u joognay dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, workshop ama seminar, qof walba siday u garanayso, annagoo ku matalayna dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaano ka socda, ahna guddoomiyaasha guddiyada iyo ku-xigeenadooda iyo xoghayntooda. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad, waxaan kusoo booqanay koontiga ee Nairobi, xildhibaanada Nairobi iyo guddoonka Nairobi. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan isku dhaafsanay halkaas aqoon iswaraarsi, waxa ayna dheeryihiin iyaga ee cilmi ah iyo annaga waxa aan dheernahay oo cilmi ah. Waxaan kaloo kala faa'iidnay qaababka ay u shaqeeyaan sharciyadda baarlamaanka ee Kenya iyo midka aqalka hoose ee koontiga. Waxaan isku kala faa'iidnay waxa qaabka ay u shaqeeyaan iyo annaga qaabka u shaqeyno.
Magacaygii waxaa waayo Xildhibaan Asli Maxamuud. Maanta waxaan lahayn kulan Soomaali ah oo delegation ka imaadeen Hirshabeelle, dadkii baarlamaanka. Waxaan isku darsanay shaqada aan inaga baarlamaankeena ka sameyno iyo shaqada ay baarlamaankoodii ka sameeyaan. Okay, waxaan rajaynaynaa waxay maanta halkan ka barteen inay wadankoodii markay aadaan inay naga bartaan, naga faa'iidaan.
Maanta waxaa noo yimaadeen qolada baarlamaanka Hirshabeelle oo gobolka Hirshabeelle. Marka waan ku faraxsannahay inay na soo booqdeen oo waxa aan isdhaafsanno in wixii ay halkan ka bartaan xaggoodii marka ay ka fuliyaan aan rajaynaynaa. Marka arrintii si fiican ay nooga dhacday. Marka su'aalo fara badan aan weydiiyeen aan ugu jawaabnay.
Dhanka kale, markii uu soo dhammaaday kulanka isbarashada iyo qaabka ay u shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay labada guddoomiye ee Hirshabeelle iyo Nairobi.
First, I want to thank the media and also to thank the Speaker of Hirshabelle, and we welcome you in Nairobi. For us in Nairobi, we are very happy to receive you. We know that you've come in to benchmark through AMISOM, and for us, we shall assist the Assembly so that you are able now to work together to understand how you do your rules and regulations. Here in Nairobi, we are at the county government, and the most important thing within Nairobi County is that for us, we always ensure we have followed the procedures of our standing orders, the procedures of the Constitution, and how we link ourselves with the national government. So we want to say thank you very much, and I want to welcome Speaker Osman on behalf of the team of Hirshabelle to enjoy Nairobi, and when you go back home, just give your greetings to your president. Thank you.
Imaashadayda anigii wafdigeyda aan nimid Nairobi, waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo countiga ay speakerka madax ka yahay ee Nairobi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan isla qadayno, inaan xaruntoodii tago, in maxay ahayd aan aqoon isweydaarsi iyo aan sheekaysano. Aan aad ugu faraxsanahay runtii. Waxaan si kaloo si gaar ugu faraxsanahay inaan isbarano speakerka countiga Nairobi, xafiiskeeda aan kusoo booqdo insha Allahu tacaala. Marna baan kusoo booqan doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Hirshabeellena waa kugu casumi doonaa insha Allahu tacaala markaan ku laabto. Hirshabeelle iyo countiga Nairobina waa saaxiibo, insha Allah iskaashi ayaan samayn doonaa ka dhexeeya labada baarlamaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, qadada iyo soo dhaweyntana waa kaaga mahad celinaa.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxay sidoo kale ay ka qayb galeen kulan ka dhacayay xarunta baarlamaanka dowladda hoose ee magaalada Nairobi ay ku yeesheen, iyagoo sidoo kalena dhegeysanayay doodii dhex maraysay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.